Asalaamu calaykum. Maraykanka iyo Shiinaha sannad walba wax ka badan 500 oo bilyan oo dollar ayaa waxay ku bixiyaan cilmi baaris. Waddamaduna sida ay u kala horumarsan yihiin oo u kala wax soo saar badan yihiin ayay cilmi baarista u daneeyaan, iyagoo kharash badan ku bixiya sidii waxyaalo cusub loo soo saari lahaa ama xogo dheeri ah loo heli lahaa. Dowladahaas ayaa marka waxa ay saynisyahanadooda siiyaan lacag ay ku kharash gareeyaan waxa ay baarayaan. Haddaba mararka qaarkood ayaa arrimo yaab badan ay saynisyahanadu baaritaan ku sameeyaan oo lacagta dowladda ku qaataan. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha lacagta lagu bixiyey in lasoo baaro haddii dharka hoosta laga xirto iyagoo qoyan xilli qabow jiro, qofku ma waxa uu dareemayaa qabow dheeraad ah? Dhallinyaradu marar badan miyay faraha sanka geliyaan? Dhuusadu ma waxa ay keentaa in qofku nafiso? Carruurta buurbuuran iskuulka ma lagu dhibaa? Waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen baaritaanno lagu bixiyey lacago fara badan si looga gungaaro, iyadoo mararka qaarkood keenta in dadka qaybtood ay ka soo horjeestaan in canshuurta dowladda lagu bixiyo cilmi baaris aan la garanayn faa'iidada ka imaan karta. Inkastoo ay sidaasi tahay ayaa marar badan waxaa soo baxda in cilmi baaris loo malaynayay inaan faa'iido laga heli karin ay caddaato in waxtar weyn oo aan la filayn laga helo. Tusaale ahaan, sannadii 1979kii saynisyahan neerfaha ku takhasusay oo jaamacadda Duke ee Maraykanka brofesor ka ahaa ayaa waxa uu sameeyey cilmi baaris ku saabsan jiirka ama dooliga, oo waxa uu rabay inuu ogaado waxyaabaha saameeya hormoonnada koritaanka ee dhasha jiirka. Dhashaas ayuu ka kaxeeyey hooyadood oo meel gaar ah geeyey. Cunto fiican ayaana la siin jiray. Laakiin jiirkaas hooyadood laga kaxeeyey ayaa koritaankii joojiyey, oo iyaga oo cunto fiican la siiyo ayaa haddana aysan si fiican u korayn. Saynisyahanadii ayaa waxay baareen marka sababta aysan si fiican ugu korayn. Waxay tijaabiyeen in urka hooyadood ay keenaan meesha ay joogeen. Wax isbeddel ah kuma dhicin koritaankoodii. Markaas ayaa waxay sameeyeen tijaabo kale. Dhasha jiirka ayaa hooyadood carrabka marmarisaa marka ay da'doodu yar tahay. Marka waxay saynisyahanadii isweydiiyeen in carrabayntaasi ay korniinka raad ku leedahay. Waxay soo qaateen burush yar oo jilicsan oo ay dhashii jiirka dusha ka mariyaan si joogto ah. Markaas kadib ayaa jiirkii si dabiici ah u koray. Saynisyahanadaas ayaa marka waxa ay soo heleen in duugitaanka ama masaajka lagu samaynayay ama carrabka ay hooyadood mariso uu keeno inay dhashaasi si fiican u koraan. Cilmi baaristan saynisyahanadii sameeyey ayaa waxa ay bilowgii dowladda ka qaateen lacag gaaraysa $250,000 oo xilligaasi ahayd lacag aad u fara badan. Muddo yar kadib ayaa saynisyahano kale waxay bilaabeen in arrintan ay ku dabaqaan carruurta dhasha wakhtigii loogu talagalay ka hor. Waxaana la soo ogaaday inay faa'iido u leedahay korniinka carruurtaas. Waxaa kaloo la ogaaday in taabashada hooyadu ay kor u qaaddo korniinka iyo caafimaadka carruurtaas. Haddaba lacag ku baxday duugitaanka ama masaaj garaynta dhasha jiirka ayaa waxay keentay in la ogaado inay faa'iido u leedahay arrintaasina carruurta dhasha iyagoo wakhtigoodii ka soo hormaray. Waa cilmi baarisyo ay dhici karto in marka hore la isweydiiyo faa'iidada ka imaan karta, laakiin muddo kadib ay dhici karto in waxtar laga helo. Waxyaalaha aad loo soo wariyo ayaa waxaa ka mid ah in wasiirkii maaliyadda ee UK sannadii 1850kii oo la dhihi jiray William Gladstone ayaa waxa uu weydiiyey saynisyahan Michael Faraday oo cilmiga korontada iyo magnetka ku xeeldheeraa su'aal ahayd: maxay tahay faa'iidada korontadu ay leedahay? Xilligaasi ma muuqan sida looga faa'iidaysan karo korontada. Faraday ayaa waxa wasiirkii ugu jawaabay: waxaa dhici karta in maalin un aad canshuur ka heshid. Marka maanta waa ognahay faa'iidada ay korontadu noo leedahay iyo sida aanaan uga maarmin, laakiin bilowgii dadku waxa ay isweydiin jireen waxtarka ay dadka u yeelan karto. Marka dowladaha danaynaya in horumar cilmi ay gaaraan ayaa sannad walba balaayiin dollar ku bixiya cilmi baarisyo kala gedisan, iyada oo qaybtood ay dhici karto in faa'iidada ay yeelan doonaan aan la garanayn. Intaas inoogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.